Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 271aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, oo aan toddobaadkan ku qaadaa dhigi doono qaar ka mid ah waraysiyadii ugu muhiimsanaa ee aan barnaamijkeena kusoo qaadanay sanadkii tegay ee 2021-kii, iyadoo qeyb kale oo la mid ahna aan idiin soo gudbin doono toddobaadka dambe. Barnaamijka Tubta Nabadda waxaan badanaaba kusoo qaadanaa waraysiyo kala duwan oo la xiriira hadba xaaladaha markaasi taagan ee dhinacyada siyaasadda, hanaanka doorashada dalka, abaaraha, la dagaalanka cudurka COVID-19 iyo kuwo kale oo fara badan.
Haddaba aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilowno wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo bishii Luulyo ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2021-ka ka qayb galay kulan ay dhalinyaro Soomaaliyeed su-aalo ku weydiinayeen, kaas oo loo maray barta xiriirka dadweynaha ee Twitter-ka. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qayb galay kulanka ayaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, wax ka weydiiyey qodobo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen waxqabadka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, hanaanka federaalka ee Soomaaliya, qoondada haweenka, kaalinta dhalinyarada, weerarada dhinaca cirka ah ee la sheego inay ka dhacaan Soomaaliya, saameynta cudurka COVID-19 iyo qodobo kale oo fara badan.
Mawlid Xujaale oo su-aalaha kulanka daadihinayay ayaa ugu horeyn ergeyga weydiiyey inuu faahfaahin ka bixiyo howlaha muhiimka ah ee hay-adaha Qaramada Midoobe ka hayaan Soomaaliya, wuxuuna ku jawaabay:
I should first note that while I, as SRSG, also head UNSOM, there are other UN actors here in Somalia, including the UN Support Office for Somalia, which primarily provides logistical support to AMISOM, but also supports the Somali National Army and Somali Police.
U saaraysaa wax ka qabashada arrimaha siyaasadda ee ku horgudban horumar ay sameeyaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, oo muddo 2 sano ah, laga bilaabo bartamihii 2018-ka ilaa bartamihii 2020-ka, balse dhowaan xal laga gaaray. Waxaan aaminsanahay in xaqiijinta heshiis salka ku haya tanaasul, oo ah waddada horumarka siyaasadda Soomaaliya, uu yahay muhiim, maxaa yeelay marka arrimaha siyaasadda lagu guulaysto ayaa loo jeesan karaa arrimaha kale ee mudnaanta u leh qaranka. Marka waa maxay qaar ka mid ah waxyaabaha kale ee mudnaanta leh? Waxa kale ee aan diiradda saarayno ee aan ahayn siyaasadda dabcan waa amniga. Waa sanad muhiim u ah Soomaaliya marka ay timaado dhinaca amniga, waayo dowladdu waxa ay soo gudbisay qorshaha kala guurka. Ujeedkuna waa in qorshahan kala guurka uu gacan ka geysto abuurista xaalado u oggolaanaya dib u qaabaynta AMISOM ee horumarka ballaaran ee dhanka waaxda amniga ee Soomaaliya. Balse amniga waa arrin xasaasi u ah dhinaca siyaasadda. Waxaa intaa dheer qorshaha horumarinta. Dabcan waa arrin muhiim u ah dalka. Waxaa jira baahiyo badan sida caafimaadka, waxbarashada, taageeridda haweenka iyo dhalinyarada, kuwaas oo udub dhexaad u ah qorshaha horumarinta. Dowladda waxa ay sanadkii hore soo bandhigtay qorshaha horumarinta qaranka ee nambarka sagaalaad. Aad ayaana u danaynaynaa taageeridda hirgelintiisa. Sida muuqata, qaar ka mid ah qorshaha laguma guulaysan sababo la xiriira cudurka COVID-19. Waxa kale ee mudnaanta leh ee ugu dambeeya siyaasadda, amniga iyo qorshaha horumarinta kadib dabcan waa xaaladda bini'aadanimada iyo ka jawaabista baahiyaha daran ee haweenka, caruurta iyo ragga Soomaaliyeed ee weli u baahan kaalmo. Taasina waa mudnaan muhiim inoo ah dhammaanteen, inkastoo qof walba uu fahamsan yahay in ka jawaabista xaaladaha daran ee bini'aadanimada ee soo laablaabtay oo keli ah aysan ahayn xal muddo dheer jiraya. Marka waxaan u aragnaa siyaasadda in ay udub u tahay horumar laga gaaro dhammaan arrimaha kale, waana taas sababta aan dadaal badan u gelinayno dhinaca siyaasadda. Waa middaas sababta ay noo dhiirigelinayaan dhammaan dhacdooyinkii dhowaa, khaasatan heshiiskii 27-kii Mey la gaaray.
Balse waxaan garowsannahay in howlo badan ay u baahan yihiin in la fuliyo si horey loogu socdo.
But recognize that a lot of work needs to be done to implement that and to move forward.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegayno kulan su-aalo weydiin ah oo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador Swan, kula qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed. Su-aasha labaad ee la weydiiyey Ambasador Swan ayaa ahayd in dad fara badan ay aaminsan yihiin in sababta uu nidaamka federaalku uga shaqayn layaa Soomaaliya ay tahay inuusan xal u ahayn dalka, balse uu yahay mashruuc Qaramada Midoobey ay wadato, waxaana uu ku jawaabay:
The decision to move to a federal system is a decision that has been taken by Somali leaders dating back to the Mbagathi process that reached the
Go'aanka lagu qaatay federaalisimka waa go'aan ay gaareen hogaamiyaasha Soomaaliyeed xilligii shirkii Imbagathi, kaas oo ugu dambeyn la isla qaatay in Soomaaliya ay qaadato nidaam federaal ah oo si dhab ah u hirgalay xilligii dowladda kumeelgaarka. Nidaamkan federaalka ah waxaa meel mariyey hogaamiyaasha Soomaaliyeed, mufakiriinta Soomaaliyeed, sharci yaqaanada iyo siyaasiyiinta caanka ah oo ka shaqeeya dastuurka federaalka kumeelgaarka ah ee horey loo qaatay. Dabcan waxaa ansixiyey golihii wakiilada ee xilligaas isku yimid. Marka nidaamka federaalka waa go'aan dadka Soomaaliyeed ka yimid. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale waxay halkan u joogaan in ay gacan ka geystaan hirgelintiisa, balse dastuurka nidaamka waxa uu asal ahaan ka yimid maskax dadka Soomaaliyeed. Waxaana aaminsannahay in garaadkayga ahaan in nidaamkan danta Soomaaliyeed ay ku jirto. Waxaan aaminsanahay in go'aanka ah in nidaamka federaalka uu yahay mid habboon. Laga yaabee in aragtida ay ka dhalatay caqabadaha la soo gudboonaaday dowladdii Siyaad Barre.
Wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayuu kaasi ahaa oo bishii Julaay ee sanadkii ina dhaafay ka qayb galay kulan ay dhalinyaro Soomaaliyeed su-aalo ku weydiinayeen.
8-dii bishii Janaayo ee sanadkii hore waxaan baahinay barnaamij aan uga hadalnay muhiimadda ay leedahay in haweenku ay helaan qoondada loo asteeyey ee 30%-ka ah, iyadoo aanu barnaamijkeena ku wareysanay wasiirka arrimaha haweenka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Fahiime Cumar Cusmaan. Waxaana aan ugu horeyn weydiinay bal inay nooga waranto heerka matalaada haweenka ee golayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee aan aniga matala maanta waa midda keliya ugu dhow oo fulisay matalaada haweenka run ahaanti, oo hadda shirkii ugu dambeeyey ee 2020-ka go'aamadii doorashooyinka lagu qaadanayay oo ahayd inay haweenka ku yeeshaan 30% uu maanta madaxweynihiina sharafta badan, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, uuna siiyey horta guddigii loo magacaabay doorashada inay ka qayb noqdaan saddex gabdhood. Horta haddii aan aniga dowladda goboleedkeena aan ka hadalno, run ahaantii annaga horta 30 waan haysanaa. Koma aan ahay kasoo jeedo wasaaradda haweenka ee Koonfur Galbeed, wasiirkii, annaga wax naga maqan hadda waqtigan xaadirka ah ma jirto. Dhinac federaal oo doorashooyinka ahna uu ballan noogu qaaday inaan helayno sidii aan hadda u haysano ka goboleed, dowlad goboleed ahaan. Waxaan u arkaa baarlamaankana inaan waayin doono insha Allah, aan heli doono, oo hadda diyaar uu noo yahay madaxda sare, ha ahaato dhinaca baarlamaanka iyo madaxweynaheynaba ay diyaar noola yihiin. Waxaan rajaynayaa dhammaan dowlad goboleedyada kale iyo federaalkaba inay iyagana sidaas oo kale kudayasho ay muujiyaan. Sida ii muuqatana inaan helayno ani ahaan aan u arkaa.
Marka maxay yihiin caqabadaha hortaagan xaqiijinta in haweenku ay ka qayb galaan siyaasadda iyo hanaanka go-aan gaarista dalka?
Horta caqabadaha ugu waaweyn oo annagana haysta waxaa ka mid ah in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, odayaal dhaqameedka beelaha gaar ahaan, oo weli maskaxdooda ku dambaysa in haweenka ay mateli karin siyaasadda. Taas waa horta caqabada ugu weyn, iyo in haweenka badankoodaba aysan haysan dhaqaalo ku filan run ahaantii oo ay uga qayb galayaan ololaha doorashooyinka.
Adigu ka wasiir ahaan, maxaad ka qabanaysaa xal u helista caqabadaha haweenka ka haysta ka mid noqoshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Wasaaradda, haddaan anagoo ku hadlaya magacayga, wasaaradda waxay xukuumadda Koonfur Galbeed ku dhiirigelinaysaa in haweenka ay u dejiso shuruuc iyo barnaamijyo iyo nidaam siyaasadeed oo maamul goboleedka, si sinaan buuxda loogu sareeyo oo sareyso u dhacdo.
Fahiime Cumar Cismaan oo ah wasiirka arrimaha haweenka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayay taasina ahayd.
Waxaa kale oo aan iyadana isla bishaasi waraysi la yeelanay Shweta Sandilya oo ah qabiir arrimaha waxbarashada oo ka tirsan xafiiska hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, iyadoo si weyn u sharaxday faa'iidada waxbarashada caruurta iyo guud ahaanba tan bulshada. Waxaana sidoo kale ay waraysigaasi uga hadashay taageerada hay-adda UNICEF ay siiso macalimiinta Soomaaliyeed iyo doorka xasaasiga ah ee ay ka ciyaarayaan sidii loo gaari lahaa hadafka waxbarashada dalka Soomaaliya.
Hay-adda UNICEF waxa ay taageertaa howlaha kala duwan ee waxbarashada dalka oo dhan. Haddaba, maxay muhiim u tahay in caruurtu ay helaan fursado ay iskuullada ku aadaan? Maxayse tahay faa'iidada waxbarashadu u leedahay ilmaha iyo guud ahaanba bulshada?
Thank you for the question. I think education brings hope of a better future. It promotes peace, tolerance, and also social inclusion.
Waad ku mahadsan tahay su-aasha aad i weydiisay. Waxaan aaminsanahay in waxbarashada ay keento rajo ah mustaqbal wanaagsan. Waxbarashada waxa ay horumarisaa nabadda, isku dulqaadashada iyo sidoo kale bulsho loo dhan yahay. Waxa ay sidoo kale muhiim u tahay ciribtirka saboolnimada, iyadoo carruurta iyo dhallinyarada awood u siisa in ay fuliyaan riyooyinkooda ku salaysan rajada mustaqbalka. Marka waxay ila tahay in waxbarasho taya leh ay carruurta ku qalabayso in ay guul ka gaaraan dugsiyada, in ay noqdaan xubno wax soo saar u leh bulshada, in ay ka taxadaraan noloshooda iyo qoysaskoodaba, iyo in ay ku noolaadaan nolol mustaqbal wanaagsan leh. Waxaan odhan karaa waxa ay waxbarashada carruurta qaar u noqotaa waxa ay ku noolaan karaan, waayo aadista dugsiyada waxa ay keeni kartaa xasilooni iyo in ay carruurta ay awood u yeeshaan in ay ka gudbaan dhibaatooyinka ay goobjoog u yihiin inta colaadaha lagu jiro. Dugsiyada waxa ay sidoo kale carruurta ka ilaaliyaan xadgudubyada jireed ee ay la kulmi karaan. Marka si guud, waxbarashada faa'iidooyin badan ayay leedahay, waxayna ka hortagtaa dhibaatooyinka ay carruurta Soomaaliyeed wajahayaan. Tani waa sababta ay muhiim u tahay in carruurta Soomaaliyeed oo dhan ay aadaan dugsiyada.
This is the reason, and I think a good opportunity for all children in Somalia to attend school.
Macalimiin wanaagsani waxay muhiim u yihiin gaarista hadafyada waxbarasho. Marka bal noo sheeg doorka macalimiintu ay ka ciyaaraan in caruurtu ay helaan waxbarasho tayo leh.
The right to education means right to a qualified teacher, and that's a fundamental right of every child. And a true teacher are those who help us or help a child to think for themselves.
Xuquuqda waxbarasho waa in carruurtu ay helaan macallimiin aqoon leh oo wanaagsan, waana mid ka mid ah xuquuqaha aas-aasiga ah ee ilmo walba. Macallimiinta tayada lehna waa kuwa naga caawiya, carruurtana ka caawiya in ay si wanaagsan noloshooda uga fakaraan. Marka macallimiin wanaagsan la qoro, la tababaro, lana siiyo taageerada ay u baahan yihiin ee ku qalabaynaysa in ay la falgalaan baahiyaha ilmaha, oo ay ku jiraan ilmaha la hayb sooco iyo kuwa walwalka iyo walaaca haysto, waxay taasi xaqiijinaysaa in aan hubinno u diyaarinta carruurta in ay qaataan doorkooda ku aadan bulshada. Annagoo u dabaaldegayna xuska Maalinta Caalamiga ah ee Waxbarashada 24-ka Janaayo, waxaan jeclaan lahaa in aan ugu hambalyeeyo dhammaan macallimiinta in ay waxbarasho siiyeen carruurta oo ay gudbiyeen aqoon.
For bringing education to life by imparting knowledge.
Shweta Sandilya oo ah khabiir dhanka waxbarashada ah oo ka tirsan xafiiska UNICEF ee Soomaaliya ayay taasina ahayd.
Sanadkii hore ee 2021-ka waxa uu xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM uu maalgeliyey curinta hees aada muhiim u ah oo ka hadlaysa.
Sida ay lagama maarmaanka u tahay in haweenku ay helaan qoondada 30%-ka ah ee ay ku leeyihiin golayaasha Baarlamaanka Soomaaliya. Heestan ayaa waxaa ku wada luuqeeya fanaaniinta kale ah Shaadiyo Sharaf, Caashakiin iyo Ayaan Wadani.
Waa hagaag dhegaystayaal, aanu intaasi kaga gudubno heestaasi ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay in la dhowro qoondada haweenka ee 30%-ka ah ee ay ku wada luuqeynayeen fanaaniinta kale ah Caashakiin, Shaadiyo Sharaf iyo Ayaan Wadani. Waxaana ay ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda. Tani intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.